Fiican noqonayso. Dowladda hadda 5ta sano joogta waxaa laga sugayay inay dhammaystirto dastuurka, inay dib u heshiisiin dhab ah iyo ay la timaado oo siyaasadeed oo ay ku jirto xalinta qadiyadda Somaliland, in la helo ciidan midaysan oo dalka Soomaaliya leeyahay marka heshiis siyaasadeed oo dhaba u dhaco, dastuurku uu dhammaystirmo oo uu qabyada ka baxo, ciidan hanta dhulka iyo badda iyo cirka Soomaaliya la helo, loo gudbo in hay-adaha dowladdu ay shaqadooda gutaan, ay ugu horeysa inay amniga dalka sugaan, la dagaalamaan argagixisada, abuuraan jawi bulshada loogu adeegi karo oo hay-adaha dowladdu ay u khidbayn karaan bulshada waxyaabaha ay ka sugayaan, hadday tahay caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo iyo wixii la halmaala. Nasiib darro ma dhicin. Waxaa dhacday 5taas sano inaan dastuurkii la taaban, inaan Al-Shabaab meelna laga xorayn, bal meelo hore oo dowladdii taa ka horreysay ee ka horreysay dib looga noqday, in isteedyadii khilaaf laga abuuray oo gobollada kuwa qaarkood la kala gooyey, oo Jubbaland aada ogtihiin oo gobolka Gedo wixii ka jiray, Hirshabeelle wixii ka jiray, Beledweyn, iyo khilaafaad badan oo meel walba ka dhacay oo meelna aan hambayn, ay ku jirto Puntland ruuxaddeeda khilaafaad siyaasiya xoog leh dhexdeeda laga abuuray. Runtii Soomaaliya waxay gashay marxalad adag oo qarka u istaagtay dagaalla sokeeya in marlabaad ka dhacaan, kala qaybsanaan bulsho, kala aragti duwanaan gaartay in xabad laysku qaato, xabaddii loogu talagalay in Shabaabka loo qaato, in dowladihii iyagoo jira dowlado laga dhex aasaaso. Khilaafaadkaasi waxay qarka u istaageen in dalkani uu ku dambeeyo mar labaad in la burburiyo hanaankii lagu heshiiyey ee federaalka, in dowlad jajuuba oo dhexe oo awood u leh inay ciddii hadashaba aamusiso la abuuro, in qof kasta oo ka soo aragti duwanaada lagu xukumo in la dilo ama la masaafuriyo ama si kale.